Magaalada Mandheera waxaa ku soo badanaya goobo ganacsi oo si qarsoodi ah loogu iibiyo daroogada noocyadeeda kala duwan, siiba midda halista ah ee maanka beddesho, ugu dambayna keentay in qofka isticmaalo uu waasho, taasi oo dhowr jeera hore ay culimmada ismaamulka Mandheera ka hadleen, mana jirta ilaa iyo hadda cid wax ka qabatay. Sheekh Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudaan, waxa uu ka mid yahay culimmada waaweyn ee ismaamulka Mandheera. Mar sii horreysay oo arrintan daroogada uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
Warkaan si fiican u dhegeysta. OCPD-ga iyo OCS-ka madaxdaas dadkaasa noo yeereen, waa dad bani aadam ah. Waxay hortaana soo dhoobeen daroogadii rasmiga, horteeda ku soo daadiyeen, tii kaniin ah, tii bilaayiti kale ah, tii abuur loogu talagalay. Bilaayada hortooda miiskay soo dhigeen iyadoo noolnool. Waxay dhaheen, haddii sidaa ku socotaan Mandheera dad nool ma jiri doona yidhaahdeen, dad wax dhalayna ma jiri doono. Kaniinka qaar waxaa loogu talagalay bani aadamka haddii baahi dhacdo oo loo baahdo, qofkiinu hal mar cumrigiis hal mar unbuu isticmaali karaa, ka badan looma isticmaali karaa. Wiilasheeni gabdhaheenna waxay isticmaalayaan daily loo isticmaala. Afkooda buuda waxaan ugu dhahay, arrintaas haddii oo sidaa ku socoto Mandheera dad ma joogi doono yidhahdeen, gadaashin dad ma joogi doono. Idaacadda oo hadda horteena taagan waxay ka qayb qaadasho oo wanaagga faritaankiisa, humaatada reebitaankeeda ay ka mid tahay oo weyn, oo weliba qof kasta annaka naga mid ah waa ka qayb qaadan karaa. Walaalayaal, munkarka magaaladeena camamay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Wax aad malaysin karta meesha ma yaalaa.
Markii magaalada Mandheera ay ku soo bateen dadka dhimirka la oo ay daroogada maanka ka naafaysay ayaa magaalada Mandheera waxaa laga furay Mandheera Wellness Center oo ah xarun caafimaad oo dadka dhimirka la lagu daaweeyo laguna xanaaneeyo. Cabdinaasir Maxamed waa madaxa isbitaalka Mandheera Wellness Center, waana dhakhtar ku takhasusay cudurrada dhimirka. Mar aan maanta xaruntiisa Mandheera Wellness Center aan ku booqday ayaa waxa uu iga warramay habka ay u daaweeyaan dadka dhimirka la iyo sababaha keenay in Mandheera ay ku soo bataan dadka dhimirka la.
Isbitaalka waxaan ka shaqeynaa dadka caadi iyo dadka caadi xanuunkii caadi ku daaweyneynaa iyo dadka xanuunka dhimirka qaba, labadaba waa kuwan waa ku xanaaneynaa. Dadka marka dhimirka qaba noocyo badan ay ku imaadaan. Badidoodii waxay ku imaadaan kuwii daroogada soo isticmaaleen. Qofka xanuunsan markii ugu horreysay markaa la keenaa, daawada waxaan siinaynaa, baaritaan aan ku suubinaynaa. Baaritaan kadib markaan aragno waxay daroogada aada isticmaalay, aan kala fahmo inay daroogo weyn ay tahay, inay daroogo yar jaad ay tahay, inay cocaine ay tahay, inay daawooyin badan oo isku duro mase la laqa ayaa jiraan.
Sideed ku ogaanaysaan marka, makaadada mise dhiigga qofkaad ka ogaataan?
Kaadadaan ka ogaanaynaa. Baaritaan kaadada oo 10 shay, 10 nooc oo la baaraya ku jira. Markaan baarna kadib laba qodob waa maskaxdooda, daawada maskaxda la siinaa iyo daawadii daroogadan kasoo dhaqdaa la siinaa.
Oo daroogada jirka ka saarayso.
Ugu yaraan qofkii waxaa lagu ku daaweynaa 3 bilood ugu yar, 6 bilood ugu weyn.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.